Aqoonsiga Israa'iil aqoonsatay Somaliland ayaa noqday qodobka ugu weyn ee warbaahinta caalamku ay Geeska Afrika marka la joogo indhaha ku hayso, iyadoo qodobada ugu doorka roon ee wararka ay tabinayeen qodobkaasi uu ahaa midka koowaad. Telefishinka Aljazeera waxa uu ku warramay in Israa'iil ay noqotay waddankii ugu horreeyey ee si rasmiya u aqoonsada Somaliland, iyadoo sidoo kale warbaahinta kale ay tilmaamayeen mowduucyo isku wada mid a oo ay kaga warramayaan taariikhda Somaliland, goortii ay madax bannaanideeda Soomaaliya kala soo noqotay, taariikhdii Ingiriisku markii uu haystay, iyo sidoo kale macluumadyada ku saabsan nolosha dhaqandhaqaale ee magaalooyinka waaweyn ee Somaliland sida Hargeysa, Burco, Boorama, xarunta istaraatiijiga ah ee Berbera iyo macluumaadyo kale oo muhiima. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa ku warantay inay tani tahay tallaabo taariikhiya oo laga filan karo inay saamayn ku yeelato siyaasadda gobolka iyo xaaladda Geeska Afrika, waxaanay soo qaadatay iskaashiga dhinacyada beeraha, caafimaadka, teknolojiyadda iyo dhaqaalaha ee dhex mari kara Somaliland iyo Israa'iil. Mareegta la yidhaahdo Newsweek ayaa tilmaamtay in aqoonsigani uu yahay guul diblomaasiyadeed oo Somaliland u soo hoyatay, taasi oo ay raadinaysay muddo dheer, balse sidoo kale ay ku jiraan jawaabo adag oo ka imanaya waddamada deriska. Aljaziira waxay tilmaamtay inay Israa'iil noqotay waddankii ugu horreeyey ee dunida ee si rasmiya u aqoonsada Somaliland, islamarkaana heshiis diblomaasiyadeed oo buuxa la saxeexatay, iyadoo lagu ballanqaaday in safaarado rasmiya la isweydaarsado. Haddaba warbaahinta caalamka ee ka warramaysa dhacdadan lagu tilmaamay inay tahay mid taariikhiya ayaa waxay ku warinayaan wararkooda luuqadaha kala duwan ee lagaga hadlo ama ay ku hadlaan dadka adduunku. Qodobada ugu doorka roon ee ay warbaahintu sida gaarka isku dultaagayso in warbaahinta badankeedu ay tilmaamayso in aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland uu yahay dhacdo taariikhiya oo muujinaysa isbeddel weyn oo ku jira siyaasadda gobolka iyo raadinta aqoonsi sharciyeed oo ay sidoo kale u howlgelayso inay Somaliland la samaysato dalal kale xidhiidhka heshiiska Abraham Accords. Waxaana qaar ka mid a warbixinadu ay xuseen in tallaabadani ay ku jirto ruuxda heshiisyada Abraham, kaasoo Israa'iil la gashay dhowr dal oo Carbeed si loo ballaadhiyo xidhiidhka caalamiga ah. Warbaahinta caalamka ayaa sidoo kale warinaysa cambaarayn ay sameeyeen dalal sida Turkiga, Masar, Soomaaliya iyo Jabuuti ka yimi, kuwaasi oo sheegaya in aqoonsigani uu yahay faragelin arrimaha gudaha ee Soomaaliya kana hor imanaya midnimada dhuleed, iyagoo dhankooda ku adkaysanaya in go'aamada noocan oo kale ahi ay halis gelinayaan xasiloonida gobolka. Haddii aan si guud u soo qaadanno qodobada ugu doorka roon ee warbaahinta caalamku ay tilmaamayaan ayaa ah intani ay tahay dhacdo weyn oo taariikhi ah, islamarkaana guul diblomaasiyadeed lagu tilmaamay, xidhiidh cusub oo ka dhashay heshiisyada Abraham, iskaashi laga filanayo dhinacyada dhaqaalaha iyo amniga, iyo falcelinta xooggan ee ka timi dalal dhowr ah. Dhanka baraha bulshada ayaa dood weyn ka qaatay ictiraafkani, iyadoo fikirka dadweynaha ee baraha bulshada uu yahay mid udub dhexaad u ah, sidoo kalena ay jiraan aragtiyo kala duwan kuwaasi oo laysku weydaarsanayo baraha bulshada. Shacabka Somaliland ayaa si weyn u soo dhoweeyey aqoonsiga Israa'iil, iyagoo ku tilmaamay in Israa'iil ay noqotay waddankii ugu horreeyey ee aan ka labalabayn inuu ictiraaf siiyo, iyadoo adduunyada oo dhammi ay ka sii jeedsatay, islamarkaana ay iska indhatireen xaqii ay u lahaayeen in ay noqdaan waddan madax bannaan oo la siman sida ummadaha kale ee adduunka, fursaddaasina ay siisay Israa'iil oo keliya, taasina ay abaal ugu hayaan. Haddii aad ku sugan tahay dalka Kanada, xawaalada Transfer Galaxy waxa ay kugu wargelinaysaa inaad lacagaha ku dirsan karto qiimaha ugu jaban mar walba. Haddaba la soo deg abka Transfer Galaxy amaba booqo website-ka shirkadda ee transfergalaxy.com.